Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo si toosa loo hoosgeeyey saraakiisha hogaamisa ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli tani ay tahay bilowga guul dowlada shisheeye aysan ku farxi doonin. Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu qasbay inuu isaga baxo magaalada Gaalkacyo kadib abaabullo fashil ku dhammaaday oo uu ka waday gudaha gobolka Mudug oo la rumaysan yahay Puntland ay maalgelinaysay. Uhuru Kenyatta waxa uu dharbaaxa lama filaan ah kala kulmay booqashadii Aqalka Cad, waxaana hadda uu garan la'yahay halka uu reerka u rari lahaa. Aqalka Cad ayaana si toosa bannaanka u soo dhigay Uhuru iyo Maraykanka waxyaabahay ka wada hadleen. Itoobiya dagaalada ka soconaya ayaa maraya meeshii ugu xumaa, waxaana ururada kala duwan iyo jabhadaha ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay hadda sheegayaan in Abiy Axmed uu u soo jeestay daadinta dhiigga shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa si toosa loo hoosgeeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxay ka howlgalaan waa gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka, waxaana ay qayb ka yihiin kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada ayaa si toosa waxay uga yimaadeen amaba waa ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana hadda si toosa loo hesgeeyey ciidamada dowladda, iyagoo kala shaqayn doona arrimaha kala duwan iyo howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si toosa ay u hoostegayaan ciidamadan ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Jenaraalka hogaamiye ciidamada ayaa waxa uu booqday xeryaha ay ku sugan yihiin. Sawirro iyo muuqaallo aada loogu farxay oo laga soo qaaday ayaana waxay muujinayaan ciidamada Burundi oo saf dheer ku jira, islamarkaana hubkoodu u diyaarsan yahay, waxayna salaan sharafeed dhanka ciidanka asiinayaan Jenaraal Tareedisho oo isagu ciidamadan hogaamiye, gaar ahaan qeybta 27aad. Ciidamadan ka tirsan kuwa Burundina ay si toosa u hoostegayaan, waxaana ay muujinaysaa tani soo kabashada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo in hadda diyaar ay u yihiin in ay qeyb weyn ka geystaan sugidda amniga dalka. Deegaano dhowra ayaa ciidamadan AMISOM iyo kuwa dowladda oo wada socda oo uu hogaaminayo Jenaraal Tareedisho ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, waxaana sawirada iyo muuqaalada howlgalladaasi laga soo qabtay iyo jenaraalka oo ciidamadan Burundi ay salaan siinayaan aada loogu wadaagay baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto. Ugu dambaynna saraakiishan AMISOM oo daba socota jenaraalka ayaa tegay degmada Warsheekh, halkaas oo dadka shacabka ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Arrintan ayaana waxaa sii daba socon doonta kuwo kale oo si toosa loo hoosgeynayo qaybaha ay ka ag howlgalaan. Marka laga tago kuwa Jubbaland, ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland islamarkaana qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ayaa iyaga la rumaysan yahay in si toosa aan loo hoosgeynayn ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama waddanka Kenya arrintaasi aysan danaynayn. Waxaase si toosa looga saarayaa gudaha waddanka bilowga sanadka soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay danaynaysaa in ciidamadaasi laga saaro gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana lala sugayaa oo keliya sanadka cusub iyo inta uu bilaabanayo. Kenya ayaana tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab xooggan oo soo gaaray, waxayna u muuqataa tan iyo markii Kenya laga xukumay badda islamarkaana ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya in ay tani ka mid tahay dharbaaxooyinka waaweyn ee tan iyo xilligaasi ku dhacaya, waxayna tani muujinaysaa in dharbaaxo xooggan ay si toosa mar kale ugu dhacday waddanka Kenya oo la rajaynayo in awooddooda ciidan laga faarujiyo gudaha dalka. Sidoo kale xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Uganda la hoosgeynayo qaybaha ay ka tirsan yihiin, islamarkaana tani waxay horseedaysaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamada AMISOM si toosa awaamirteeda u fuliyaan, howlgallada kala duwanna ay ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambeba waxay ku howlaneen in AMISOM laga saaro gudaha waddanka, balse shirar dhanka ammaanka ah oo si isdabajooga u soconayay waayihii lasoo dhaafay.
Ayaa waxaa lagu gunaanaday in meesha laga saaro ka saaridda ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Kenya inta Al-Shabaabku weli ay dhaqdhaqaaqa leeyihiin, marka laga tago kuwa Kenya oo iyaga loo arko saameyntoodu in ay tahay kuwo aan la xaqiri karin, dadka shacabkaana dhibaato badan ku haya. Taasi ayaana sababtay in Kenya laga dalbado in ciidamadeeda ay ka saarto gudaha waddanka, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in AMISOM xilligan ay uga faa'iidaysato in si toosa ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, howlgallada ay qayb ka noqdaan, islamarkaana ay lagu soo afjaro ciidamada Al-Shabaab ee inta badan ku dhuumaalaysta qaybo ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintan kuma farxi doonaan dowlado waaweyn oo ah kuwa shisheeye oo inta badan jecel dhabarjabka dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid a dowladaha aan arrintan ku farxi doonin Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya. Arrintaas ayaana aada loo hadal hayaa, sawirada iyo muuqaaladana baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto ayaa aada la iskula wadaagaya, iyadoo shacabku ay muujinayaan farxad weyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya in maalmihii lasoo dhaafay ay u soo hoynayso guulo waaweyn oo ay ku taamayeen wax badan, islamarkaana ay u arkaan guulahaasi oo lasii hormariyo inay tahay bilowga guul weyn oo dowladda Soomaaliya ay ka gaarto arrimaha kala duwan, ammaanka, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo dhan walba oo dowladdu ay tillaabooyin u qaadayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaana soo dhoweeyey guud ahaanba tillaabooyinkaasi, waxayna ka dalbanayaan saraakiisha ciidamada dowladda inay la shaqeeyaan madaxda dowladda si loo horumariyo qeybaha kala duwan ee ciidamada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa lagu qasbay inuu ka baxo magaalada Gaalkacyo kadib abaabullo fashil ku dhammaaday oo uu ka waday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo Qoorqoor booskaasi u magacaabay markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, ayaa waxa uu abaabullo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka waday gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Markii uu iscasilay ayuu abaabuladaasi si toosa u bilaabay, waxaana gadood bilaabay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug qeybta ku sugan gobolkaasi Mudug. Waxay la wareegeen kontaroollo muhiim ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Xilligaasina si toosa uguma uusan hadlin mashaqadan iscasilaadiisa ku xigtay, waxa uuna u muuqday in arrintaasi uu ku diirsanayo farxad weyn ay u ahayd, maadaama wasaaradda amniga uu isagu iska casilay. Fiqi ayaa waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa isku dhacyo dhanka beelaha ah oo ka dhacay gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahaasi ayaana la rumaysan yahay inay u adeegsanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo iyagu marnaba aan doonayn Galmudug oo degta horeyna u socota. Wasiirkii amniga ee iscasilay islamarkaana ku fashilmay hogaaminta wasaaraddaasi ayaa waxa u muuqday in si toosa uu u abaabulayo dagaalo beelaha ah. Puntland ayuu aada ugu dhowaa intii uu shaqaynayay Axmed Macalin Fiqi, waxaana lagu xasuustaa kulamadii kala duwanaa ee Gaalkacyo ka dhacayay una dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa uu rumaysan yahay in ay gadaal ka taagan yihiin ururkan Ahlu Sunna ee xilligan ka soo horjeeda nabadda Galmudug, islamarkaana doonaya in maamulkiisa lagu tiir iyo tacab beelay ay ka dhigaan mid aan jirin. Waxa uuna doonayey in uu iska mooso guud ahaanba wax tallaabo ah oo la qaado amaba lagu soo dhoweeyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Fiqi ayaase arrintaasi u arkayey siyaasado uu ku dhabarjabin karo madaxweyne Qoorqoor. Isagoo ka war helay Axmedka wasaaradda amniga Galmudug ku fashilmay in xilka laga qaadi doono ayuu xilkaasi iska casilay, waxauna markaas wixii ka dambeeyey bilaabay dhibaataynta shacabka Galmudug. Maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan ayuu ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ku sugnaa marka ay bilaabanayeen ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo ah hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna. Mana jirin wax tillaabo ah oo uu qaaday Axmed Macalin Fiqi marka laga tago inuu sheegay in isaga iyo Macalin Maxamuud ay is arkeen ayna ka wada hadleen xaaladaha xilligan taagan iyo sidoo kale qaabka loo maarayn karo. Waxa uuna sheegay in mar walba uu dalbanayay in qaab heshiisa lagu dhammeeyo wax walba oo walaac keenaya, islamarkaana Galmudug gadaal u riixaya. Waxa uuna doonayey in Ahlu Sunna lala furo gorgortan, islamarkaana siyaasadda Galmudug ay qayb ka noqdaan xildhibaano badan oo mucaaradka isaguna uu qayb ka yahay Ay ka soo baxaan garabka Ahlu Sunna, dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo aadaan. Taasina waxay dhabarjab ku noqon lahayd rabitaanka Axmed Qoorqoor oo ah siyaasi la jaanqaadi kara dowladda Soomaaliya inuu soo saaro. Uhuru Kenyattana waxa uu dharbaaxa lama filaan ah kala kulmay Aqalka Cad kadib booqasho uu ku tegey Maraykanka. Biden iyo isaga kulankii dhex marayna waxay sheegtay madaxtooyada waddankaasi Maraykanka in aysan wax weyn isla afgaran marka laga tago in wada shaqayn guud ay ka wada hadleen. Xogaha la helay ayaa waxay tibaaxayaan in Uhuru uu ka dalbaday Maraykanku inuu ka garabsiiyo sidii Soomaaliya uga heli lahaa qayb muhiima oo ka mida badda la isku haysto. Balse Maraykanka oo dowladda Soomaaliya ay u ballanqaaday shirkadaha waaweyn ee waddankaasi ka soo jeeda in si toosa ay u maalgashtaan khayraadkan Kenya laga soo dhiciyey, islamarkaana ay ka hortagaan Kenya iyo iskudaygeeda ku aadan in ICJ warkeeda ay waxba kama jiraan ka soo qaado, ayaa u sheegay si toosana ugu cadaadiyey Uhuru Kenyatta in uu faraha kala baxo arrimaha la xiriira badda Soomaaliya. Biden waxa uu sheegay inuu doonayey inuu garab istaago isaga haddii uu Soomaaliya ka guulaysto, balse waxa uu sheegay hadda oo Soomaaliya guulaysatay in waxa laga rabo waddanka Maraykanka oo ah waddanka xilligan dimuqraadiyadda adduunka hogaaminaya inuu garab istaago dowladda guulaysatay, ICJ na uu si toosa ugu muujiyo in iyadu ay xaq u leedahay in xukunkan ay fuliso. Itoobiyana ururka la magac baxay ama jabhadda la magac baxday xoreynta Oromiya waxay eedo waaweyn u jeediyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna sheegeen in xilligan uu ku fashilmay hogaaminta Etoobiya. Waxay ku eedeeyeen dhiigga daadanaya in isaga qaybta ugu weyn uu geysanayo. Waxay sidoo kale sheegeen in uu adeegsanayo dadka Oromada ah ciidamo ka soo jeeda Amxaarada oo ay sheegeen inaysan u dirnaxayn dadkaasi. Waxay sidoo kale tibaaxeen in shacabka Oromiya meeshii ugu xumeyd hadda ay marayaan, iyagoo sheegay inta midkood nool yahay in Abiy Axmed siday iskaga dulqaadi lahaayeen ay qoryaha ama midiyaha u afaysanayaan. Warka Waddanka TV na waa intaasi, nabadgelyo, intaasi nabadgelyo.